بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, dalaaqa ma aragtay furiinka axaadiista ku soo aroorto, masalan laga fahmi karo inay saddexda haddii la yidhaahdo hal mar laga xisaabinayo, dadka sidaa u haysto. Axaadiistaas aad baa loo shaandheeyey. Kitaab baan idin tilmaamaya, ninkii raba inuu aad yani inuu aad u fahmo oo wixii saxa ah inay saddexda dhacayso inuu aad u fahmo ninkii rabay, kitaab baan idin tilmaamaya, kitaabkaas ka akhrista. Kitaabka la yidhaahdo Adwaa'u Albayaan fi Iidaaxi Alqur'aani Bilqur'aan oo tafsiir ah, kitaabkaas ha ka taalacdo, aad ha u fiirfiiriyo. Hadduu maskax weyn leeyahay oo isaga cilmiga oo wax ugu baxsan yahay, axaadiista siday tahay ha u kala shaandheeyo. Waqti bay ka qaadanaysaa, laakiin waa fahmi karaa. Ma aha in meel un laga soo qaato, axaadiista aad baa loo kala shaandheeyey. Intaasaan kaga baxay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, anfiquu wax ka bixiya, mimaa shaygii rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay wax ka bixiya, ama jidka Ilaahay xoojintiisa ugu bixiya, ama meelihii uu loo baahan yahay, ama dadku u baahan siiya. Min qabli an ya'tiya inuu imaanayo ka hor, yowman yowm inuu imaanayo ka hor, yoomkaas hortiisa, yoomkaas imaatinkii hortii bixiya, yoomka oo laa baycun beec fiihi isaga dhexdiisa aanan ahaanin, wax gadid aad soo gadatid aan dhexdiisa ahaanin, oo masalan xaqii lagugu leeyahay inaad gudid adiga ma haysatid maalintaas, waxaad xaq lagu leeyahay aad ku gudutid gacantaada kuma jiraan, keligaabaa lagu soo saaray. Kolka waxaa lagu leeyahay maalintaasi xaq lagugu leeyahay adigu ma haysatid, laakiin inaad haddaad beec ku raadin lahayd maalintaas beeca ma jiraa lagu yidhi. Xaqii lagugu lahay inaad gudid haddaad beec ku raadin lahaydna maalintaas intaad soo gadatid shaygii aad xaqii ku gudid maalintaas beec ma jiro. Yoomkaasoo min qabli an ya'tiya, yacni inuuna intuuna imaanin yowmun yoom, yoomka oo laa baycun waxgadid oo wixii lagugu leeyahay aad soo gadatid si aad u gudid darteed, maalintaas beecaasi fiihi maalintaa dhexdeed aanan ahaanin. Walaa khullatun saaxiibtinimo aanan ahaanin, nin saaxiib ah oo wixii lagugu leeyahay kaa gudana aan jirin. Walaa shafaacatun shafaacan aanan ahaanin, oo qof odhanaya qofkaas yacni ninkaas waxa lagu leeyahay waxaan codsanayaa in laga daayo, in laga dhaafo, nin odhan karaana aan jirin, nintaas odhan karana aan jirin. Waalkaafiruuna kuwa kaafiriinta ah oo xaqa dulmiyey, kuwaas hum iyagunba addaalimuuna daalimuun oo naftooday dulmiyaan, xaqooday dulmiyeen, iyagaa maalintaasi khasaaro joogo. Maxaa yeelay xuquuqdii lagu lahaayo idila oo xag Ilaahay lagaga lahaa ma gudi karaan, waxay ku gudaanna heli maayaan. Allaahu ilaah, laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga maahe. Alxayu kii nool wey Ilaahay, nolosha dhabta ah isagaa nool. Alqayuumu kii taagni badan weeye, khalqiga maamulkiisa u taagni badan, 24-ka saaca daqiiqad kastaba isaga khalqiga maamulkiisa u taagni badan. Ilaahay maamulkiisa haddii qofka in yar Ilaahay faraha kaa qaado waad baaba'aysaa. Khalaa'iqdaas oo idil Ilaahay baa maamulkooda u taagni badan. Lahu laa ta'khuduhu Ilaahay ma qabato sinatun lulma ma qabato lulo, walaa nawmun hurdona ma qabato, labadaas ma qabato. Maxaa yeelay haddii ay labadaas oo leeyahay khalqigaas maamulkiisa ku taagni badan ma aha. Annagu waanu seexanaa, markaan seexana adduunku waxaan ugu filanahay ma jirto. Ninka boqorka hadduu seexdo ama ninka madaxda hadduu seexdo waa hurdaa baa lagu leeyahay, iska dhaaf khalqiga kale xataa lafihiis wax uguma filno. Ilaahay hurdo ma qabato, lulana ma qabato. Lahu isaga yaa iska leh maa shaygii fi samaawaati samadaha ku sugan, wamaa shay fil ardi ardada ku suganna isagaa iska wada leh. Wax kale oo isaga lagu heliye ma jiro oo waxlahaanshahaasi kula wadaagsado. Man daa kumaa alladii kii uu yahay yashfacu shafeecaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi isaga idinkiisa maaye. Maalintaas nin xoog wax ku taraa ma jiro, nin siyaasi iyo basaris wax ku taraa ma jiro. Xataa iska dhaafa intuu tuugtumo oo yidhaahda waxaan codsanayaa, xataa codsi wax kuma tari karo inuu Ilaahay u idna maayo.
Shafaacadu waxa weeye inaad tidhaahdo Ilaahu waxaan codsanayaa hebel in waxaa laga daayo, Ilaahu waxaan codsanayaa in waxaas hebel la siiyo, taas weeye. Iska dhaafo qofka aad wax u qabanaysid inaad xoog wax ugu qabatid, inaad dagaal wax ugu qabatid, inaad basaris wax ugu qabatid, iska dhaaf. Xataa codsigaas nafteeda ood codsanaysid oo miskiinnimo kaa muuqata, kaa naftiisa suurogal ma aha, Ilaahay idina maahay. Waxaa lagu tusinaya maalinta tasarufka Ilahay baa iska leh. Man daa kuma alladii kii uu yahay yashfacu shafaaca cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidni isaga idinkiisa maahay. Markuu Ilaahay yidhaha adigu shafaac hebel u shafaac, markaasaa shafaaci karta. Yaclamu wuxuu og yahay Ilaahay maa shay buu og yahay bayna aydiihim khalqigu hortooda ahaada hor yaalla, waa arrimahan adduunka ee iminka hortaada yaallina ku hor yaallin. Wamaa shay buu og yahay khalfahum khalqiga gadaashooda ahaaday umuurul aakhira waa og yahay. Sidaa ku fasir amba cagsi haddaad rabtid, adigu tafaasiir badan baa laga bixiyaa, labadaas umaan ku daynayna. Walaa yuxiituuna khalqigii iyaguna ma oga bishayin shay ma oga min cilmihi ay min macluumihi Ilaahay macluumaadkiisa ka mid ah, shay Ilaahay macluumaadkiisa ka mid ah khalqiga waxba kama oga ilaa bimaa shay maaha shaa Ilaahay oo doonay. Nin walowba waxyaalahaas cilmiga ah inta Ilaahay kaa doonay baad ka ogtahay, isagaa cilmi kasta og. Laakiin Ilaahay wixii ka soo haray, Ilaahay wixii ka soo haray waxa uu og yahay waa inta Ilaahay oo kala doonay weeye, cilmigiisa oo kala doonay intaasu ogaan karaa, in kalema ogaan karo. Cilmiga kaamilka ah Ilaahay baa iska leh, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Amaa iyagu miya walaa yuxiituuna bishayin shay ma kooban min cilmi Ilaahay cilmigiisa ka mid ah, Ilaahay waxyaalahu og yahay yani ilaa bimaa shay maa shaa oo doonay. Wasica wuu waasac noqday kursiyuhu Ilaahay kursigiisii wuu u waasac noqday alsamaawaati waalarda, samadaahi ardada Ilaahay kursigiisa waa u waasac noqday, kursigaa ka weyn samadahan iyo ardadan kursigaa ka ballaaranoo waa u waasac yahay. Oo samaawaadkan ardadan markii kursiga loo fiiriyo waxay ka dhigan tahay xabad yaroo giraangir ahoo faraati yar kugu jiro oo meel bannaan ahoo inta ishaada qabanaysa bannaan, giraangirta yare ee faraatiga ee aad haddaad bannaanka ku dhex tuurto intay ka qaadanaysa, sidaa oo kale ku yihiin samadaha iyo ardada haddii kursiga loo fiiriyo. Kursiguna saasuu carshiga ku yahay. Halkaa waxaa lagugu tusinaya yacni Ilaahay yani ifkaan oo abuuray ballarkiisa, waxaa lagugu tusinaya kolka Ilaahay awoodiisa intay la eg tahay, caqligaa lagugu tusinaya. Waxaad adigu gaari kartid ma aha, laakiin caqligaa lagu bildhaaminaya. Walaa ya'uuduhu Ilaahay ma leeciyo xifduhumaa samadaha ardadaasi xafidaadooda Ilaahay ma leeciyo oo ku mucsleeyo wey. Masalan waxa weeye nin baa kintaal sida, wuu sidaa, waad arkaysaa wuu leecsamaya, laan baad alaab saartay culus, way liicaysaa, way haysaa, way liicaysaa. Ilaahay samadahaas iyo ardada intaa la eg isagaa xafida, haddana xafidaadoosa oo xafidayaa Ilaahay kuma cuslo oo inta xafidaadda ay ku cuslaato lama leeco Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni waxa lagu tusinayaa inaan makhluuqaadka marka Ilaahay awoodiisa loo fiiriyo inaan waxbaba ahayn. Wa huwa Ilaahay alcaliyu kii koreeye weeye oo wax kasta, nuqsaan kasta, wax shariig ah, wax owlaad, wax kasta oon laa'iq ahayn kii ka koreeye weeye. Alcadiimu ku weyn weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii kamaalka lahaayo idil isaga uu leeyahay. Laa ikraaha qasbin fi diini, diinta dhexdiisa ma ahaani, diinta qasbin ma jirto. Maxaa yeelay qad xaqiiqe ee tabayana wuu caddaaday alrushdu hanuunkii wuu caddaaday min alghayi habowga waa ka caddaaday, waa ka cad yahay. Ifkan haddaad fiirisid, haddaad aayadaha Ilaahay soo dejiyo haddaad fiirisid, habowga hanuunku waa cad yahayo, jidka toosan wuu cad yahayo, jidka habowga waa ka cad yahay. Kolka maadaama ay sidaa tahay qasbin ma jirto, qofku waa loo caqli celiyaa. Diinta islaamka markay dagaalka qaadayso macnaheeda maaha inay diinta qofka ku qasbinayso, waxa weeyaan ulajeedadeedu in diinta Ilaahay hirgasho oo iyada adduunkan ay maamusho oo kolkaan nin waliba xurriyad oo u helo wixii isaga ay la tahay markuu xaqi ogaado, oo aanan meesha jirin awood dadka xaqaan inuu gaaro hor joogsanayso, qofka xaqaan inuu fahmo awood hor joogsanayso waa in la waayaa. Markii awoodda la waayo nin walooba oo arko siduu xaq yahay iyo sida kale oo kale arkay, hadduu rabo yacni diinta ha soo galo, hadduu rabo inuu soo galin. Xaqiiqatan haddaad fiiriso qofka lagumaba qasbin karo, sababtu waxa weeye adigu qalbigaaga wixii ku jira yaa ku qasbin kara. Waxaa suurad inaan diinta ogolayn, laakiin afka inaad tidhahdo cabsi darteed anigu waan rumaysan, Way kaa surowda. Kolka diinta qasbin ma jirto. Dhowr saddex macnay leedahay, macnahaasaan ku daysanaynaa. Faman qofkii yakfur kufriya bidaaquuti, daaquudka ku kufriya. Daaquudka waxaa la yidhaha baatil kasto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokoriisa la caabudo oo la raaco, hadduu shaydaan yahay, hadduu sanam yahay, waxaasoo idil wey. Faman qofkii yakfur kufriya bidaaquuti, baatil ka kufriya oo sanam ama shaydaan wuxuu doonaba ha ahaadee, oo wayu'min rumeeyaa billaahi Ilaahay rumeeya, faqad xaqiiqe ah istamsaka wuu qabsaday bilcurwati mareegtii buu qabsaday alwusqa ee kalsoonida badnayd ama dhegtii kalsoonida badnayd. Curwad waxaa la yidhahdaa shayga meesha laga qabsado, yacni meel kalsooni badan buu qabsaday wey, oonan usoo go'aynin. Hadduu iska laalaadiyo oo qabsado oosan usoo go'aynin, kaas iyuu qabsaday. Bimacnaa xarigaas intii kaloo idil ninka shirki sameeyo wuxuu lamid yahay faka'annamaa khara min asamaa'i, waa nin xarig la go'ay isagoo meel kore kasoo laado halasan. Laakiin ninka diinta qabsadaay bilcurwati alwufqa, mareegtii kalsoonida badnayd buu qabsaday. Lanfisaama luqdhuunmid lahaa iyadoo uma sugnaanin. Infisaam iyo inqisaam wax la yidhahdaa jiro, sida badan waa la kala duwaa. Xarigga haddii laba dhudood uu yahay ama saddex dhudood uu yahay, dhud dhud ay ka go'do infisaam baa la yidhaha af carabiga. Haddii saddexdii dhudoodba ay go'aan inqisaam, saad baa la akhriyaa, saad baa la yidhahda. Imin kolka saddexdii dhudood ama labadii dhudood mid ay go'do waxaa la yidhaha af Soomaaliga wuu lug dhuunmay, lug baa ka go'day. Lanfisaama lugdhuunmid lahaa iyada uma sugnaanin curwadaasi, iska dhaaf inay go'dee xataa ma lugdhuumato, ma lugdhuumato. Wallaahu Ilaahay samiicun ku maqlid badan weeye waxaa la leeyahay oo idil, caliimun ku ogaansho badan weeye axwaasha makhluuqaadka. Allaahu Ilaahay waliyuladiina aamanuu, kuwii rumeeyey weliyu amarkood wey. Kuwii rumeeyey oo mu'miniinta isagaa weliyu amar u ah, isagaa wakiil u ah, isagaa maamulayo. Yukhrijuhum Ilaahay mu'miniintaasi wuu saaraa min adulumaati mugdiyaalkuu ka saaraa, ila nuuri nuur intii kaba u saaraa, kufrigii iyo akhlaaqdii xumayd iyo shirkigiibuu ka saaraa, nuur oo iftiin ahoo wanaaga u bixiya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeyna awliyaa'uhum owliyadooda kuwa weliyu amarkuu ah addaaquutu daaquut wey, baatilka shaydaan iyo sanam iyo wixii kaloo baatil hoo idil wey, kaasa weliyu amar u ah. Yukhrijuunahum iyaguna way bixiyaan min annuuri nuurkay ka bixiyaan, ila dulumaati mugdiyaalay u bixiyaan. Dee nuurka ay ka bixinayaan miyaga kolka horeba soo islaamay? Maxaa loo leeyahay nuurkay ka bixiyaan? Nuurku waxaa loo jeedaa fitradooda haddii la fiiriyo, fitrada bani aadamka haddii la fiiriyo xaqay ku salaysan tahay. Waxa fitradaas ay keenaysa oo nuurka ah iyay ka bixiyaan oo mugdiyaalkay u bixiyaan. Qaarna waxaaba jiraba iyagoo islaamkii soo galay iyayba ka baxaanoo ay maaragtay mugdi u baxaanoo kufri bay u baxaan, labadaba waa jiraan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedu weeye, hum iyagu khaaliduuna kuwa waaro weeye, fiihaa naarta dhexdeeda ku waara. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima, waa saddex aayadood, aayaddan iyo labada aayadood ku xigta waxay ku saabsan tahay nolosha iyo dhimashada. Nolosha iyo dhimashada ayay ku saabsan tahay. Kolka nabigaa loogu sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, yacnii nolosha iyo dhimasho inuu Ilaahay keligii la gaar yahay oo isaga kii wax dilaya yahay, isaga keliya kii wax noolayn karo uu yahay. Alam tara miyaanad arkayn Nabi Maxamedow ama qof yaa nolola hadlayow, ila aladii kii intii ka miyaanad arkaynin xaaja la dooday Ibraahiima, Nabi Ibraahim la dooday, fii rabbihi Nabi Ibraahim rabbigiisa kula dooday. Fii rabbihi damiirku waxaad u celisaa Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim buu la dooday, rabbigiisa kula doodaya. Ama ma ahee Ibraahim buu la doodayaayo fii rabbihi isagoo naftiisa kaa doodaya, naftiisa rabbigiisa kula doodaya. Nabi Ibraahim buu la doodaya, muxuu kula doodaya? Rabbigii isaga soo barbaariyey oo soo dhaqaaliyey oo soo koriyey oo wax kasta siiyey yuu kula doodaya gardarradiisa. Fii rabbihi Nabi Ibraahim rabbigiisa kula dooday miyaanad arkayn. Ninkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Qur'aanka ma sheegin, laakiin Namruud iyaa lagu magacaabay, kii boqorka ahaaye zamankii Nabi Ibraahim boqorka ahaaye ilaahnimo sheeganayo, kaas wey, kaasaa lagu sheegaa. Muxuu ula doodayaa rabbigiisa ugula doodaya? An aataahu llaahu Ilaahay inuu siiyey darteeda ula doodaya, almulka boqortooye inuu siiyey. Doodaas rabbigiisa oo kula doodaya waxaa keenay Ilaahay baa wanaajiyey, wax kastou siiyey, boqor buu ka dhigay, wax kastaa isaga u sahlan. Taasi waxaa la rabay inuu Rabbi ku shukriyo, laakiin intuu ku shukrin lahaa Kuma shukrinina mulkigaas oo siiyey wuxuu sabab oo ugu dhigtay inuu rabbi ku dooro oo isaga rabbinimo sheegto oo leeyahay rabbiga aad sheegaysa anba rabbi baan ahay buu leeyahay. An aataahu llaahu inuu siiyey Ilaahay almulka boqortooyo inuu siiyey darteed oo kula doodayo. Id waqti oo la dooday qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahiim uu yidhi markuu ku yidhi rabbigaaga waa kii Ibraahiimu, iyo Ibraahim yidhi rabbii rabbigayga alladii kii weeye yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dilo. Waxyaalahaa noolaanayo oo maalinkaas horteeda joogo in waxaa dhimanaya xataa geed hadduu yahay oo maalinkaas horteeda joogo, waxyaalahaasoo idil waa rabbiga sameeyey weeyaan buui. Wax nooleyn iyo wax dilid rabbiga sameeyey weeyaan buui. Rabbiga waxna nooleeyo waxna dilo, kaasa rabbigayga abuu yidhi. Waa markuu yidhi rabbigaaga waa kii. Qaala wuxuu yidhi kii anaa anigaa uxyii wax nooleeyo wa umiitu wax dila. Wax nooleynta iyo wax dilidda aniga weeyaan buui. Anaa waxna nooleeyo waxna dila. Waxaa la yidhahdaa laba ninboo soo qabtay, midna qoortuu ka jaray, midna waa cafiyey. Waa kaa soo midna ma noolaynin oo soo ma cafinin, midna ma soo ma dilina qoortoo kama goynin. Waa ka saasaan wax u nooleeyaa wax u dilaa buui. Taasi noolayn iyo dilid lama yidhaahdo. Bal caqligiisa fiiri. Noolaynta waxa weeye qofkaanoo laga dhigo kii socsocdo oo wax kasanaya oo dhaqaaqay laga dhigo wey. Dilidduna waxa weeye qofkaan inuu kaskiiba lahayn oo wixii ruuxdii laga qaado wey. Kolka taas ninkan gacanta oo geysanayay iyo isagoon gacan geysan isku mid maaha. Iminka waxaad arkaysaa nin iskiisa u dhinto halkaa yaallo, goor dhaweyd wuu hadlaye waxbuu kala shaandhaynaya, laakiin hadda waxaad arkaysaa ma dhaqdhaqaaqayo. Waa maxaa kolka hore ku jiri haddana ka maqan? Taasoo meesha ku jirto. Waxa kolka hore ku jiro loo dhaqdhaqaaqayo oo la fikirayo oo wax u shaandhaynaya maxay ahaayeen ee haddana ka maqan oo shib uu leeyahay? Taas wey. Taasi waxay ku timaadaa qofka haddii la googooyey nafteeda waa lamid wey. Haddii isaga sidiisa u yahayn waa lamid wey. Ajzaadii halkaanay taallaa, wixii eedil halkaanay wada yaalin, hadda hadday kala googo'on yihiin meeshay wada yaalin, maxaa ka maqan? Iyaa ka maqnaysiiyey? Taas wey. Ma aha dhiigga istaagay iyo waxbaa saa noqda iyo waxaas lama rabo. Dhiigga maxaa istaagay? Wadnihii baa besti ahaa, wadnihii baa istaagay iyo waxaas. Maxaa wadnaha istaajiyey? Maxaa dhiigga istaajiyey? Wax maxaa ku jiri markii hore? Noolaynta taas wey. Wax sir Ilaahay og yahay wey. Kolka si xun buu u hadlay. Intuu nin soo qabto yidhaha waan dili, ninna waan cafiyey. Taas weeyaan oo ka dhigay taas noolayn. Taas ma aha. Kolkuu arkay Nabi Ibraahim ninka inuuna toosnayn oo aan waxba sidii la rabay aan wax u fahmaynin, qaala wuxuu yidhi Ibraahimu, Nabi Ibraahim, fa ina Allaha Ilaahay ya'tii wuu la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi, mashriq buu kula yimaadaa, fa'ti la imaaw bihaa qoraxdii min almaqribi, xagga qorax dhac kala imaaw. Sida anagu isha arkayna loo fiirinayo, anagu isheeda waxaan arkaynaa inay qoraxda mashriq ka soo baxdo oo halkaa maqribna ay u dhacdo. Haddaba haddaad rabbi tahay waxaad yeeshaa bal xaggaan ka keen maqrib ka keen qoraxda oo xaggaan ha u dhacdo. Fa buhita wuu wareeray alladii kii kafara kufriyey wuu wareeray. Buhitadu waxay kamid tahay afcaasha majhuul loo akhriyo musamana loo macneeyay kamid noqota ayay kamid tahay. Musamana waa loo akhriyaa bahita, bahata, bahuta, intiiba way soo arooreen, laakiin buhita iyadoo ah iyay tahay majhuul ay tahay iyo haddana musama lagu macnaynaya, macaanida ugu sahlan wey. Fa buhita aladii kafara, kii kufriyey waa wareero, xujadii waa waayey, wuxuu ku jawaabu garan waayey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowmkii ma hanuuniyo, qowmkii aldaalimiina daalimiinta xaqa dulmiye ma hanuuniyo oo xujada dhabta ah ma heli karaan, xujada lagu qanco oo caqliga gasha ma heli karaan. Kaasi waa noloshii. Mid kalena waa ta ow kaladii ama kii kulli mid ee ma aragti wey, ow amase alam tara ma aragti wey, kaladii mitla aladii kii oo kale mara maray calaa qaryatin qaryo maray, qaryo maray, tuulo yuu maray. Walxaal hiya qaryadaasana khaawiyatun ay saaqitatun tu dhacdi ay tahay calaa curuushihaa cariishyaalkeeda saanqafyaalkeeda korkeeda ku dul dhacday. Masalan waa maxay? Qaryadii way dunduntay, curuushti waa saanqafyaalka, saanqafyaalkii baa dhulku u dhacay. Markay dhulku u dhaceen iyo derbiyadiina ku dul dhaceen, derbiyadiina bay ku dul dhaceen. Saddex macnihii bay leedahay, taa umaan ku daysanayna. Wa hiya xaal qaryadeenna khaawiyatun tu dhacday ay tahay calaa curuushihaa saanqafyaalkeeda korkeeda ku dul dhacday. Siday ugu duldhacaysa saanqafyaalka kolka hor dhulku u dhacay, kolkaasa derbiyadii ku dul dhaceen.
Ama khaawiyatun tu khali ay tahay iyadoo khali ah, calaa curuushiha maca curuushiha saanqafyaalkeeda lala qabo, iyadoo saanqafyaalkeeda taagan yihiin, derbigii taagan yahay iyo khali oo axad ku nool ma jiro oo wixii idil way dhammaadeen. Qaryadaas de Ilaahay ba ogma sheegin Ilaahay. Waa qaryadii ay ka baxeen baa la yidhahdaa nimanka reer Banu Israa'iil. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim. Qaala wuxuu yidhi ninka markuu qaryada oo kale qaryadaas markuu maray wuxuu yidhi: annaa sideebuu yuxyii u nooleeya haadihi qaryadan Allahu Ilaahay soo u noolayn kara? Qaryadan Ilaahay sideebuu u noolaynaya? Qaryada sidaan u baaba'day oo ibirkaan ah sidee buu Ilaahay mid nool ugu dhigi karaa dadkeeda, yuu yidhi. Ninkaas Ilaahay ba og wuxuu ahaa. Waxaase loo badan yahay inuu ahaa Cusayr ninka la yidhaahdo oo reer Banu Israa'iil ka tirsanaa ayaa lagu sheegaa. Kolka waxa weeye hadduu Cusayr yahay wuxuu la yaaban yahay ma inkirsano, laakiin wuxuu la yaaban yahay siduu waxaan loo noolayn karo. Kolkaa noolayntii isaga oo la yaabanaa qaryada in la nooleeyo oo la yaabanaa noolayntaas isaga naftiisi iyo tijaabadii lagu sameeyey. Meel kale qaryadaba ha fiirina, isaga naftiisa lagu sameeyey. Qaala fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dili ninkii Ilaahay baa dili 100 caamin, 100 sano iyuu Ilaahay dilay. Uma 100-kaa kadib bacatahu, Ilaahay wuu soo bixiyey oo wuu soo nooleeyey. 100 sano intii la dili yaa Ilaahay soo nooleeyey. Qaala kolka Ilaahay wuxuu yidhi: kam labista, kam imsaad labista aad nagaatay dhimashadaa aad lagu dilay, imsaad ku nagaatay baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi: labistu waa nagaaday yowman maalin oo amase bacda yoomin, yoom bacdigii yaa nagaaday, yoom kaamil ah ama yoom bacdigii wey. Yacni sanadkii odil waxaad arkaysaa intuu dhinsanaa kas ma lahayn, xisi ma lahayn, caqligiisa ma joogin, garaadkiisa ma joogin, kolka ma garan karo. Waa isfiiriyey, wuxuu la noqotay un inay maalin nuskeed ama maalin buuxda hadday u badan tahay inuu meesha joogay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: bal iskaba dhaafo maalin ama maalin barkeed iska dhaafo, labista waad nagaatay 100 caamin, 100 sanaad nagaatay oo dhinsanayd. Calaamadii aan ku gartan waa lagu tusinaya. Fandur fiiri, weliba la yaabka, fandur fiiri ilaa tacaamika, quudkaagi fiiri, wa sharaabika, sharaabkaaga waxaad cabbaysay adugu aad wadatay fiiri, lam yatasannah xaaluusan doorsoomin. Taasaa la yaab leh, 100 sano yaa dhinsanayd, quudkii aad wadatay iyo sharaabkii aad wadatayna sidoodii wey, ma doorsoomin, wax doorsoon kuma dhicin. Waa Ilaahay qudradiisa wey. Bal taasi fiiri. Wandur haddana fiiri ilaa ximaarika, dameerkaaga aad wadatay fiiri, dameerkaaga aad wadatay fiiri. Walinajcalaka, maxaad u fiirinaysaa? Litactabira, inaad cibro qaadatay darteed, iyo walinajcalaka, inaan ku yeelno darteed, aayatan, calaamo inaan kaa yeelno, linnaasi, dadka u sugnaatay, calaamo dadka u sugnaatay inaan kaa yeelno. Oo waa maxay? Ilaahay inuu dadka soo bixin karo, inuu Ilaahay wax kasta awoodo suu calaamo ugu yahay. 100 sano kadib iyuu ninkii waxaad moodaa nin dhalinyaro oo shaab ahoo iminka fiican, sidiisii hore iskama bedelin. Taas waa cajiib wey. Tan kale, Towraaddii 100 sana iyo ka hor ka luntay ee meelay ka doonaan ay waayeen iyo isaga xaafid ku ahaa baa la yidhahdaa. Taasina calaamay u tahay. Kolka dadka calaamay iyo isaga naftiisa calaamo u ah Ilaahay awooddiisa intay la eg tahay, siday u ballaaran tahay. 100 sano kadib yuu sidiisii yahay Ilaahay soo saaray. Kolkaasuu Towraadkii sidii u xafidsan yahay, waagii hore oo dhimanayay siduu u xafidsanaabuu u xafidsan yahay. Waa cajaa'ib wey oo dadka tusinaysa Ilaahay awooddiisa wax kooba karo inaanu jirin. Litactabira, inaad cibro qaadatay darteed, iyo walinajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan, calaamo, linnaasi, dadka aan kaaga yeelno. Wandur fiiri haddaba ila alcidaami, lafaha fiiri, lafaha dameerka, dameerkaaga fiiri baa layidhi, lafihiisi fiiri baa laleeyahay. Kayfa sidee baan nunshizuhaa, lafahaasi aan usoo hinginayna. Lafihii meeshii lo kala daadaatay oo kala bololay yaa mid walba soo hinginaysa, tan kale soo doonanayso, mid walba booskeedii qabsanayso. Wuuna arkaya asaga lafihii kala daadaatay yaa mid walba meesheeda kasoo hinginaysa oo booskii ay ku aadinayd bay qabsanaysaa. Kolkaas dameerkii isku hagaagaya. Uma bacdigeed naksuuhaa, aan u hubinayno lafihii, laxman, hilib aan u hubinayno. Lafihii mid walba booskaagii ku hagaagay oo mid walba soo hingitay booskeeday gashay, kolkaasa Ilaahay hilib hubiyey. Kolkaa wuxuu arkay dameerkii oo soo kacay oo dhawaaqay oo arkay, saasuu Ilaahay tusay. Soo ma lahayn qaryadan seeba Ilaahay u noolayn karaa? Adiguna fiiri, dameerkaagana fiiri baa layidhi. Waa sida weli ilaa waqtigaa sida ay tahay, isaga ishi waa ku arkay, laakiin noolaynta xaqiiqadeeda ma ogaan karo.
Wuxuu arkaya lafa soo mid walba meesheeda ka soo kacday oo booskeeda ku hagaagtay iyo hiliboo fuulay oo arkay iyo isagii oo dhawaaqay, laakiin noolaynta sirta ah weli way ka qarsoontahay, lama garan karo. Intaasay ishiisa haysa asaga. Uma bacdigeed naksuuhaa aan hubinayno laxman hilib. Falamaa tabayana markuu caddaaday lahu ninkii markuu u caddaaday, faacilu tabayana aawe, tabayana faacilkeedii xaggee loo celinayaa wey. Falamaa tabayana markuu caddaaday lahu isaga markuu u caddaaday, meelo badan baa loo celiyaa. Qaar waxay leeyihiin waxaa ku tusinaysa aayadda aakhirkeeda. Waa maxay faacilkaasi? Markuu isagu u caddaaday ana Allaha ilaahay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun, Ilaahay inuu wax kasta awoodo markay u caddaatay. Qaala wuxuu yidhi aclamu waxaan ogahay ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay shay kastaba inuu maanta markiis awood u leeyahay ogaaday. Kolka ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun taas dambo ayaa ku tusinaysa, taasaa faacilu tabayana ah. Taasina waa mid kale oo noolaynta iyo dilidda ku saabsan. Kana waa mid kale. Waid waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi, rabbi rabbigayow arinii itusi kayfa sideebaad tuxyii aad u noolaysaa almowta kuwa dhintay, kuwa dhintay saad u noolaysid Ilaahow itus buu yidhi. Kuwa dhintay saad u noolaysid Ilaahow wax iga tus buu yidhi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min, miyaanad rumaysanayn, miyaanad rumayn anigu kuwa dhintay inaan noolayn karo ma rumaysanid miya, masaasaad ii weydiinaysaa buui. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim balaa, rumayn la'aan ka daa waan rumaysnahay buu, laakiin waxaan rabaa sidaan qalbigayga u rumaysnahay inaan ishana ku arko, taasaan u jeedaa. Maxay inaanan rumaysnayn uma jeedo yidhi Ilaahay. Sida maanta aan qalbigayga u rumaysnay aan u kalsoonahay haddana inaan isha saaran rabaa buu. Qaala balaa, rumayn la'aan iskaba dhaaf buu yidhi Ilaahay, waan rumaysnahay, walaakiinse lagu noqon yahay waxaan kuu su'aalay liyadma'inna inuu xasilo qalbiga, qalbigayga ku xasilo qalbiga. Maxaa yeelay haddii Ilaahay baa u warramayo waa rumaysan yahay, kolkii oo saas haddana markii aragti oo ku daro iimaankii waa xoogoobaya. Wixii waa lagu sheekeeyey Ilaahayo asdaqu saadiqiin ah, kuwa run sheekan ugu run sheeg badan baa ku warramo, waa run. Haddana markaad aragtid haddana wixii waxa weeye qalbiga xasiloonsho dheeraad ah baa u kordhayso. Kolka taasaan u jeedaa buu yidhi. Kolka haddayba sidaa tahay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi fakhud qaad arbacatan afar oo min atayri shimbiro ka mid ah. Shimbiro, atayr waa iska jamac. Min atayri shimbiro ka mid ah qaad oo fasurhunna xaggaaga u soo dun, oo afartaba intaad qaadid xaggaaga u soo dhaweeyo hoostaada gee, si aad mid bilba aad u aragtid noociisa, calaamadiisa, siduu yahay si aad u aragtid. Fasurhunna xaggaaga u soo dunoo xaggaaga u soo dhaweey oo agtaada bimacnaa aad ugu fiirso wey. Uma bacdigeed ijcal yeel, fasurhunna ilayka, uma bacdigeed ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta oo meelaha kaaga dhow korkeeda yeel, minhunna shimbiraha xaggooda juz-an gabal ka yeel. Waxaad yeeshaa afartaa shimbirood markaad ogaatid oo xaqiiqdaada xaggaaga aad u duntid oo ogaatid, gowrac. Markaad gowracdid hilibkooda isku dardar, hilibkooda iyo baariskooda isku dardar. Kolkaa waxaad yeeshaa buuraha meelaha kaaga dhow dhawo idil mid kastaba shimbirahaas qaar ka mid ah yeel, gobol ka mid ah buurtaas, gobolladaas yeel, buurta hiblay intaa gee, kala haatihaadi shimbirihii. Uma bacdigeed ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta oo buuraha meelaha kaaga dhow ka mid ah oo min jibaali ardi ka ah, waxaad yeeshaa juz-an gobol yeel minhunna shimbirahaas xaal uu ka mid yahay gobolkaas. Uma bacdigeed udcuhunna shimbirihii u yeer, kaaliya dheh, biidnillaahi ku imaada. Ya'tiinaka way ku imaanayaan sacyan xaalihii iyagoo degdegayo, sacyan degdeg bay kugu imaanayaan iyaga oo duulayo, degdeg duulimaadkooda ay ku degdegsan yihiin ayay ku imaanayaan. Kolka sidii buu arkay. Waclam ogow kolka ana Allaha Ilaahi casiizun kii cizi lahoo arrinkiisa haalib yahay, xakiimun xikmo u saaxiib ah, wuxuu sameynaya idil xikmo u saaxiib ah. Sidii buu yeelay, shimbirihiibaa waa u yeeray iyagoo sidii markii hore agtiisa oo keenay ay yihiin oon waxba ka maqnayn buu arkay. Kolka saasoo arkay, weli xaqiiqda way ka maqan tahay Nabi Ibraahim. Ishi wuxuu arkayaa daahirka, laakiin sideeba ruuxdan loogu afuufay, sidee u gashay, siday tahay ma kala yaqaan. Waa intuu bani aadamku arki karo wey. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum, halkan laga bilaabo ilaa suuradda aakhirkeeda meel ku dhow laga gaarayo, Waxa weeye waxay ku saabsan tahay yacni mucaamalada maalka ay ku saabsan tahay, mucaamalada maalka oo bani aadamka dhex maraya, inaad maalkaad aad bixisid een waxba ka rabin, walaa isaga in lagu soo celiye ma rabtid, walaa bedelkiis in lagu soo celiye ma rabtid, walaa ribxka ma rabtid, inaad bixisid, kaasi waa meel. Iyo inaad iib ay tahay ood gadanaysid oo bedel aad ka rabtid, kaasina waa meel. Iyo inaad qofka deymisid
oo kuu soo celiyo intii nafteeda ah, kaasina waa meel. Laakiin waxaan la ogolayn inaad qofkii aad tidhaahd deymisid oo tidhaahdid markaad ii soo celinaysid wax iigu dar, 100,000 50 ii saar, 3 bilood iska haysa, 4 bilood iska haysa, 50 ii saar, taasaan la ogolay, lama ogolo. Ninka maadaama maalkan oo dhibaataysay adaad u dhibaataysan tahay, inaad siisid, inaad ka gadatid iyo inaad amaahisidoo isagoo intii aad kuu soo celiyo, laakiin baahidiisaan ka faa'iidaysanaya, waan siinayaa, intaa ii soo celi baan leeyahay, ra'sumaalkaygana iga xol iga lumi maayo, faa'iidada 50kan iga lumi mayso, intay doona ninkii hadduu rabo ha khasaaro, anigu faa'iidadayda iyo ra'sumaalkayga iga lumi maayaan, haddii oo waayona gurigiisan gara, taas oo kale ribad lama ogolo. Kolka aayadahan saasay u faahfaahinaya, arrimahaasay faahfaahinaya. Iminka siintii baa lasoo horreysiyey aad bixinaysay ajri ilaahay mooyaan wax kaloo aad ka rabtay aan jirin. Xoolihii naftooda ma rabtid, iska dhaaf inaad ka macaashtid. Mathalu ladiina kuwii xaalkoodu yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkooda bixiya fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa ku bixiya, jihaadkuu ku bixiya, diinta xoojinteedu ku bixiya, ninkii u baahan buu siiya. Kuwaasi xaalkoodii ka mathali xabbatin, ka mathali baadiri xabbatin, xabad ku abuuray iyay lamid yihiin, xabaddaasoo ambatad bixisay sabca sanaabila, sabuulyaal 7 ah bixisay, fii kulli sumbulatin, sabuul kastabana dhexdiisa oo ku sugan tahay 100 xabbatin, 100 xabba ay ku sugan tahay. Wallaahu ilaahay yudaacifu wuu laablaaba liman yashaau, ninkii oo doono wuu laablaabayo, inta habqaansheena 700 ah iyo inka badanba ilaahay waa u laablaaba. Waxaan waxay ku xiran tahay ninka niyadiisa iyo habka ku bixiyey. Ma arkaysa niyadiisa siday saafi u tahay iyo sida ugu baahan yahay iyo qofka oo siinayo sida u istaahilo iyay ku xiran tahay. Sidaasaa lagu kala badshaa. Kolkaa laablaabida ilaa 700 bay gaadha, ilaa wax ka badan bay gaadha. Kolka waxay lamid tahay xabad adigu aad beertay oo 7 sabuul bixisay oo sabuulkiiba oo ku sugan yahay 700 xabo, yacni ajrigaasaad leedahay. Markaa iska dhaaftid aanad ribxaba ka rabin oo wax alla iyadan in lagu soo celiyo aanad rabin, faa'iidadaasaad rabta, faa'iidadaasaad leedahay. Kolka ninka maalkiisa bixiy jidka ilahay ku bixiy waa sidaas. Alladiina kuwii yunfiquuna bixiyo amwaalahum maalyaalkooda bixiyo fii sabiilillah, ilahay jidkiisa ku bixiyo, sida hadda aan soo sheegnay ugu bixiya. Uma bacdigeed laa yutbicuuna aan raacinin maa shaygii anfaquu ay bixiyaan manan galladaysi aan raacinin, oo ninka oo ku galladaysanayo leeyahay su anigii waxa kuu qabtay ma ah, su anigii waxa ku siiyey ma ah, su anigii waxa kuu sameeyey ma ah, oosan raacinin. Walaa adan dhibna oosan raacinin oo kumaba galladaysanayo, laakiin xoogaa waa iskali weyn yahay, waa isweyneynaya, isagana dulnimuu tusinaya, xoogaa nin ka siid caleeyo oo kale oo isaga ka sarreeya oo iska dhiga oo aan oon sinnayn, isaga gacantiisa lahaa ma ogtahay, xoogaa waa iskali weyn yahay, xoogaa yarkan kalena xoogaa miskiinnimo dareemaya, kaas oo kaleu dareensiinaya isaga inuu isagana ka weyn yahay, ka fiican yahay, isagana kan isagana isagoo u baahan yahay, kaasuu dareensiinaya. Dhibka kaasaa ka mid ah. Lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday, ama erayoobu kuleeyahay, erayo kolkulul iyuu kula hadlaya. Lahum kuwa caynkaas waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigooda iyay leeyihin cinda rabbihim rabbigooda agti, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin. Mustaqbalka waxay ka baqayaan ma jiro. Walaa hum iyagu kuwaasi yaxzanuuna kuwii murgana ma ahaaninoo waxbaa idiin sheegay, maalkiina maxaad u bixiseen, maxaad uga intifaaci weydeen, kaas inay gumurkaan ma jirto. Maxaa yeelay wixii ay sameeyeen wax ka weyn bay helayaan. Qowlun qowl, qowlka oo macruufun la yaqaano wanaagiisa xagga sharciga xagga caqligaba lagu yaqaano, iyo wa makfiratun dhaafid oo ninka wax weydiisanayo waxyaalaha ka dhacdhacayo oo isaga erayada ah oo laska dhaafo oo lala ficiltimin, yaa khayrun khayr badan min sadaqati, sadaqa ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuhaa oo raacay iyada adan dhib oo raacay. Intaad qofku wax siin lahayd oo dhibaato aad u geysan lahayd, dhibkaas gallad ha ahaad ama wax kale ha ahaadee, waxa ka khayr badan erey wanaagsan dheh, erey wanaagsan ku dheh, way hagaagaysaa, mar dambay noqon doontaa, waxyaala saas oo kale kaasaa ka khayr badan.
Iyo adigoo iska dhaafin ninkaas wax tuugsanaya hadduu kugu celceliyo ama siyaalo kale kuula hadlayo, hala ficiltamin adugu, kaasaa ka khayr badan. Qowlun macruufun, qowl wanaagiisa la yaqaano oo ninka wax weydiisanayo oo baahan lagu yiraahdo, iyo makfiratun dhaafid isaga waxyaalaha ka dhacdhacayo oon lala ficiltamin oo laska dhaafo, yaa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqa, sadaqadaasoo yatbacuhaa oo raacayo adan dhib oo raacayo. Imka dhibkaan manigiina buu soo galay. Wallaahu ilaahi haniyun ku deeqtoon wey, sadaqooyinkiina waa ka deeqtoon yahay. Xaliimun dulqaad badan, cuquubada ilahay qofka kulama soo degdego, laakiin nimanka saa samaynayaa cuquuba istaahilaan wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay nabigiisa rumeeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni galladaysi ha ku burinina, wal adaa dhib ha ku burinina. Haddii aad sadaqadii bixisid adigoo ku galladaysanaya ama qofkii dhibaato u geysanayo oo inuu liito aad tusaysid, sadaqadii maalkiina kaa bax, iyadana burti, waxba meesha kooma yaallo, waxba meesha kooma yaallo. Ha burinina leh kaladii ibtaalan burin oo kale ha burinina, kaladii ka ibtaali ladii kii burintiisa lamid ah, yunfiqu bixiya maalahu maalkiisa bixiya ri'aa'a annaasi dadka istustuskiisa darteed u bixiya, saas oo kale ha u burinina. Ninka galladaysi raaciya ama dhib raaciya wuxuu lamid yahay ninka maalka bixiya istustus, ha lagu arko hebelaa waxaa bixiya halayidhaha, ha lagaa sheekeeyo, joornaalka lagugu soo qoro, idaacadda ha lagaa sheego, saas oo kale goobahaas ha lagaa sheego, saas oo kale u jeeda, taasoo u bixiyey, kaas oo kalena waxba ma hayo. Labadaa midna faa'iido ma laha wax bixintooda, xoolaha unbaa ka lumaya. Ibtaalan burin ha burinin, ibtaalkoo ka ibtaali ladii kii burintiisa lamid ah, yunfiqu bixiye maalahu maalkiisa bixiye ri'aa'a annaasi dadka istutusiisa darteed u bixiya, oo walaa yuuminu aan rumaysnayn billaahi ilaahay aan rumaysnayn, walyowmi alaakhiri yoomkii dambena oo maalinta qiyaamo aan rumaysnayn, amaba rumaysnaba oo adduunkan unbuu leey cizi ku gaari maayo, aakhare ajir ka helba ma rumaysan, ama waa rumaysan yahay aakhare kuma talagalin, adduunkan unbuu arkaya, labadaba waa lamid wey. Ninka aan rumaysnayn asalbaba oo adduunka arkaya iyo ninka aakhare inuu jirto og laakiin aakhare darteed aan u bixinin, isaga nafteeda aakhare inuu ajri jiro oo ka helayo uma jeedo, waa munaafiqiinta oo kale yaa kamid ah iyo kuwii kale lamid ah. Fa mathaluhu kaa xaalkiisa, kaa muraa'iga ahee istustusaya dadka xaalkiisa, ka mathali safwaanin sallax xaalkiisuu lamid yahay, sallaxaasoo caleyhi korkiisa ay ahaatay turaabun ciid ay ahaatay. Waxaad arka sallax ballaaran oo dusha xoogaa ciid ay ka saaran, sallax ballaaran oo masalan inta masaajidkan oo kale aan ku fadhino oo kale ah, oo laakiin korkoo idili waxaa ka saaran ciid oo isagii ma muuqdo, ciid baa dusha ka saaran, yuu lamid yahay. Kolkaasaa fa asaabahu oo asiibay hu sallaxii waabilun roob oo asiibay, roob weyn oo jir ah, roobka jirka la yidhahdo weyn oo asiibay. Kolkaas fatarakahu oo ka tegey roobkii hu sallaxii saldan isagoo sisib ah, ciiddii dusha ka saarneed buu ka xaaqay, kolkaas isagoo maran soo baxay. Maxaa meesha yaal? Faa'iido ma laha. Sidaas oo kale wey ninka istusus u bixiyo maalkiisa, waxa weeye xoogaga yar ee didneed ciidda ahayd iyo roob weyn baa ku yimid, kolkaasuu eber ka dhigay, waa sallax meesha cidla awey. Isagana maalka oo bixinaya aakhare marka la fiiriyo wuxuu ugu tegaya isagoo meel eber ah, cidla ah, maxaa roob baa ku da' oo weyn oo istususkii ah yaa ku da'ay, meeshii eber buu ka dhigay, meeshii faa'iidada laga rabay inay wax ka soo baxaan waxaa soo baxay sallax sisib ah, saldan sisib oo ka dhigay buu. Laa yaqdiruuna kuwaasi ma awoodaan calaa shayin shay ma awoodaan oo mimaa kii kamid a kasabuu ay kasbadeen, wixii ay kasbadeen min sawaabi maa kasabuu wey, wax iyagu ay kasbadeen sawaabkiisa shayna kama awoodaan oo kama xasilin karaan wey. Laa yaqdiruuna calaa shayin shay korkii ma awoodaan oo min sawaabi maa kasabuu wixii iyagu ay kasbadeen sawaabkiisa ah shayna kama awoodaan oo kama heli karaan, waa baaba. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qowmka kaafiriinta ee ma hanuuniyo. Wamathalu ladiina kuwii xaalkooda buuri yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkooda bixiya ibtiqaa'a mardaatillaahi ilaahay ridihiisa raadintii darteed u bixiya, iyo wa tasbiitan sugid ay naftooda iimaankii ay ku sugayaan, islaamkii ay ku sugayaan u bixiya, sugiddaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggeeda ka timid, oo nafafyaalkooda xaggeed ka timid, mid ibtidaa'i iskaga dhig ama naftoodaba ka mid ah. Waxa weeye wuxuu u bixinayaa iimaankii islaamku wuu haystaa, labadaas inay sax yihiin, inay jiraan oo aakhara sidaa daraaddeeda inuu ajri ka helayo oo rumaysan yahay, sidaa.
Daraaddeed u bixinaya. Kolka markuu bixinaya sidaas wuxuu tusinaya islaamka inay naftiisa ku sugan tahay, ee islaamka xaggiisa naftiisa maanta ma arkaysa ay ku salaysan tahay, oo wixii oo sheegay oo rumaysan yahay iyo ka marakacaya. Wa tahbiitan sugid darteed oo naftiisa iimaanka islaamka oo ku sugayo, tahbiitkaasoo min anfusihim naftooda xaggeeda ka yimid, meel kale ka imaanin, inay iimaankooda sax yahay oo rumaysan yahay yaa naftooda ka timid, taas bay ku socdeen. Ninkii saas oo kale u bixiyaay ka mathali jannatin, beer xaalkeed yuu lamid yahay ninkaas, beertaasoo birabwatin meel taagsiin ah ku taala, meel taagsiin ah ku taala, meel yaroo taagsiin oo kore. Dhul waa dhul doox oo hooso carri midow ah oo god ah, carri midow ah oo roob weynoo helo maahee wax ma bixin karo. Laakiin meel kore taagsiin hadday ku taallo, roob weyn hadduu helana ahlan wasahlan, haddii xoogaa roob dhexdhexaad oo helan waa baxinaya, waa ku filan tahay, carradaa fiican waan hawo fiican tahay. Kolka meel taagsiinay ku taallaa, taagsiintaasoo asaabaha oo asiibay waabilun roob weyn asiibay, oo fa aatat siisay kolkaa ukulahaa midhaheedii ay siisay dicfayni laba jibaar ay u siisay. Roob weyn baa asiibay, kolkaasa midhihii ay bixinaysay labalaab bay u siisay, labalaab yay u siisay, ilaa roob weyn baa helay. Fa in lam yusib hadduusan asiibin haa rabwadii taagsiintii waabilun roob weyn hadduuna asiibinna, fatallun roob yar yaa kaafinayo, roob yar baa kaafinayo, ma arkaysa, oo sidaas ugu da yaa kaafinayo, oo ma carrigeyno oo roobka yar nafsi waxbuu ka tara. Kolka waxa weeye macnaha loo jeedaa beertaasi meesha taagsiinta ku taalla haddii roob weyn oo helana way laba jibaarmaysaa midhaheeda, haddii kalena roobka yar baa ku filan oo waxbay bixinaysaa, roobka yaraa ku filan waxbay bixinaysaa. Kolka calaa kulli xaalinba faa'iiday way hawo wanaagsan tahay, meel koray ku taallaa, kolley faa'iida laga helaa. Ninka wax bixiye ilaahay dartii u bixiyena hadduu wax badan bixiyena laabalaab fara badan buu helaya, haddii kaloo wax yar bixiyena kulliba waa u faa'iida, roob yarba kulliba mirihii waa helayaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiiru basiirun, ilaahay waxaa samaynaysaan kii arkayo wey. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum midkiina an takuuna inay ahaato lahu isagu tii ay u sugnaatay jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin geedtimiraad iyo wa acnaabin cinabyaal ah, beertaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa iyada hoosteeda al anhaaru webiyaalka ay socdaan. Lahu ninka xaalo u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli samaraati midhaha kulligood xaggeeda wax ugu sugnaadeen. Beerta midhaha la cuno oo loo baahan yahay kulligood waxbaa ugu sugnaaday. Babaygii baa ku yaal, timirtii baa ku taalla, cinabkii baa ku yaal, hoostana wuxuu beeranayaa geleydii, sarreenkii, ma arkaysa qarihii, waxyaalahaas iyo hoos beeranaya, digirtii, wax kastaa ku yaalla beerta, beerta wax kastaa ku yaalla oo loo baahan yahay. Lahu isagoo u sugnaaday fiihaa beerta dhexdeeda min kulli samaraati midhaha la cuno xaggood kulligood wax ugu sugnaadeen. Beer caynkaasuu leeyahay. Oo wa asaaba oo asiibay ninkii alkibaru da'weyne ay asiibtay. Markaasaa uu yahay waa da'weyn yahay. Walahu isaguna waxaa u sugnaaday duriyatun caruur ducafaa oo taag daran aan waxba qabsan karaynin. Beertaasuu leeyahay, beer sidaa iskugu dhacday oo fiican buu leeyahay. Markay beer sidaa iskugu dhacday waa hore ku shaqeeyo, iminka ninkii waa duqoobi, caruurtiisina waa carruur yaryar kuwa wax qabsan kara ma ah. Ilaahay beertaasoo siiyey, isagoo beerta haysto sidaas ah, isagiina taag daran yahay, caruurtiina ay taag daran tahay, yaa fa asaabahaa beertii waxaa asiibay icsaarun, icsaarun taluuliya asiibay. Icsaarku waxaa la yidhahdaa dabeeshii isku wareegatee dhuubana cirka gas yaa la yidhahda, intay saa iskugu wareegatay kor u baxda, taluuliyi baan oran jiray, nin weliba afka u yaqaan. Icsaar baa la yidhahda. Dabeeshaas oo kale geedkay qabsanaysaa, way ku wareegaysaa, eber bay ka dhigaysaa, way gubaysaa. Icsaarkaasaa asiibay. Icsaarkaasoo fii isaga dhexdiisa naarun dab oo ku sugan yahay, ma aha taluuliyo iska sidiisa ah, waa kuleyl buu wataa. Kolkaasay faxtaraqad ay gubatay beertii, beertii way gubatay. Kolkaa isagiina kuma tabci karo, hadda ma soo noolayn karo, waa duqoobi. Caruurtiina waa yaryar tahayoo ma qabsan karto. Kolkaasuu meel cidla ku soo baxay. War sidaas oo kale ma jeceshihiin baa layidhi. Maya wey, hadday sidaa ka baxdaan waqti aad u baahan tihiin nafaqadii inaad ajri ka heshaan iyaad meel cidla isu soo taagi doontaan, manniga iyo riyaha iyo dhibka ka daayi wey. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaat, ilahay saasoo aayadiisa idinku caddeeya, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad rabbi ku shukridaan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeey, lacallakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan oo wixii dantiina ee aad ku fikirtaan ood fiirisaan markaad wax bixinaysaan, wixii dantiina ku jirta aad ku qabsataan, wixii kale maalka uunan idinkaga dayacmin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyo, anfiquu bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasabteenood idinku aad ka shaqayseen kuwiisi wan wanaagsan wax ka bixiya. Wa mimaa kii xaggeena wax ka bixiya akhrajnaa aan bixinay lakum idinku aan idin bixinay min alardi ardada idinkaga bixinay. Dadkan wuxuu haysta waa laba, midna Ilaahay baa u bixiya, abuur ba dhulku ku riday bes waa ka aamus, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa ku shaqale, kolkaasuu midhaha ka gurta, kaasi waa mid wey. Midna adigu dhididkaagu wey, maanta idilaad meesha fadhiday, dukaankaaga fadhiday, ama ahayd dawaarlaad ahayd meesha fadhiday, adaa xoogsanaya, xooggaaga ku soo saartay, xoogaagaad ku soo saartay oo faa'iidan aad ku keentay, adaa kasbaday, taasi waa mid wey. Midna Ilaahay baa dhulka kaaga baxshay, kolkaasoo geedihii midhaha iska guranaysa, waxaa tiri inuu awowga beeray amba aabbaha beeray amba adigu beerta ma iska abuurta waa iskaga tagtay, adaa iska guranaya, kaasina Ilaahay baa kuu bixiyey. Labadaasba inta waa wanaagsan ka bixiye, waxa Ilaahay arda idinka bixiyeyna inta waa wanaagsan qaada oo bixiya, waxa idinku aad kasabteenna inta waa wanaagsan ka bixiya, hadduu dhar yahay, haddii wax kaloo la sameeyey ay tahay, haddii sanaaco kale ay tahay, wax kasta wuxuu doona ahaadee, hadday lacag tahay, dahab iyo waxaas, inta wanaagsan bixiya. Yacni maaha inaad lacagta googo'day 500 iyo oo adigu laga qaadan waayey iyo inaad miskiinka siinayso, saas oo kale ma. Wax wanaagsan bixi baa lagu leeyahay. Min tayibaati maa kasabtum, wixii adinku aad kasabteen kiisa waa wanaagsan bixiye. Wa mimaa kii xaggeena wax ka bixiyey akhrajnaa aan bixinay lakum idinku aan idin bixinay min alardi ardada xaggeeda aan idinka bixinay. Walaa tayamamuu ha u qisdina alkhabiisa kan xun oo minhu kaa la soo sheegay ka mid ah, maa kasabtum iyo mimaa akhrajnaa kaa la soo sheegay, labadaas kan xun ha u qisdina, kan xun ha u qisdina. Tunfiqiina xaalo aad bixinaysaan kaa xun, kaa xun inaad u qisid tira kan waxba taraynin, kanaad ka maarantahay bixi. Walastum idinkoo aanad ahayn biaakhidiihi kaa khabiidka kuwii qaata aanad ahayn haddii la idin siiyo, ilaa an tuqmiduu inaa indhalaabtan maayo fiihi khabiidka dhexdiisa inaad ku indhalaabtan oo tiraa bal iska qaado. Idinkuba haddii la idin siiyo ma qaadanaysaan ilaa indhaha ka laabataan oo tiraa bal iska qaado, kulba haddii gacantaada ay soo gasho inaad sidaa tirahdaan aanad qaadanaynin, kaas oo kale ha bixinin. Ilaahay waxaad siinaysa wax weyn waa wax qiimo leh waa inay yihiin, waxaad Ilaahay dartii u bixinaysa waa inay fiican yihiin. Walastum idinku oon ahayn biaakhidiihi kaa khabiidka kuwii qaata aanan ahayn ilaa an tuqmiduu inaa indhalaabtaan maaha fii isaga dhexdiisa aad ku indhalaabtaan maaha. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun, sadaqaadkiina kii ka deeqtoon inuu yahay ogaad, xamiidun kula mahadiyey oo kaamil ah ogaada. Kolka waxa fiican oo sharaf leh buu Ilaahay istaahila. Ashaydaanu shaydaanka yacidukum wuxuu idin yaboohaa markaad wax wanaagsan aad bixisaan, wuxuu idin yaboohaa alfaqra, faqiirtinimo. War waxaan fiican haddaad bixisid, war waxaan intaa la ego faraha badan haddaad bixisid, berri faqiir baad noqonaysa, xaggeed wax ka cun, saasuu ku odhanaya. Wayamurukum wuxuuna faraa bilfaxshaa'i xaalo foolxun, bakhiiltinimo iyo lexjacl iyo faraa. Wallaahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa shayga wanaagsan aad bixinaysaan, wuxuu idinku yaboohaa makfiratan dembi dhaaf, dembigaa samayso lagaa dhaaf, iyo wa fadlan dheeraad siina wixii aad bixisay bedelkooda ku siiyo Ilaahay kugu yaboohaa. Labadaasoo Ilahayna ku siinaya. Ninkaani wuxuu ku leeyahay war waxaad yeeshaan waad faqiiroobi, walidaalika wuxuu ku farayaa bakhiiltinimo. Kolka waxa weeye Ilaahayna subxaana watacaala makfira iyo fadlan yuu Ilahay idin yaboohaya. Wallaahu Ilaahay waasicun, waa kii fadligiisa waasac yahay weeye. Haddaad wax bixisid Ilahay fadligiisa wax kaa siin karaa. Caliimun oo ogaansho badan dadka axwaashooda siday wax ku bixiyaan. Yu'tii Ilaahay wuxuu siiyaa alxikmata, xikmada wuxuu siiyaa man qofkii yashaau oo doono Ilaahay xikmada siiya, qofkii oo doono xikmada siiya. Xikmadu waxa weeyaan, waxa weeye adiga waa inaad alisaabatu fi alqawli wa fi alcamali, taas ayaan ka soo qaadanayna, inaad hadalkaaga sidaad u leedahay iyo camalka aad samaynaysid inaad wixii xaqa ah oo danta ay ku jirto aad asiibtid wey. Kaas haddaad ra'yi dhiibanaysid wixii sax ahee baad asiibaysa, haddaad camal samaynaysidna wixii sax ahee baad asiibaysa. Ama ninkaan xikmad lahayn miya, waa iska socdaa wuxuu doono ku hadla, erey aanu maanta isaga ku dida iyo wax kale. Markuu wax bixinayo ama wax qabanayana waxa weeye wax saas u nadaamaysan ma ah. Xikmada kaasa loo jeeda. Waa inaad Qur'aanka fahamtaa ood macrifo aad u leedahay, waa inaad xaqa fahamtaa oo kolkaa aqoon aad u leedahay diinta Islaamka, inaad qumaati u garanaysaa oo kolkaa sida dhabta ah waa inaad ku socotaa ereygaaga kaa soo baxaya iyo camalkaaga.
Xikmadda caynkaas Ilaahay wuxuu siiyaa man yashaau, qofkii oo doono oo Ilaahay hanuuniyo. Waman qofkii yuutal xikmata, xikmadda la siiyo, nin asiiba ma arkaysa camalkana asiibo oo meeshay ku toosnaa abbaaro, qowlkana asiibo oo arrinta meeshay ku salaysnayd ee dhabteeda ahee abbaarayo, kaas oo kale qofkii la siiyaay faqad uutiya, waa la siiyey, khayran kasiiran, khayr fara badan baa la siiyey. Maxaa yeelay shaqadaadoo idil, wax alle waxa samaynayso idilbaa iyaa khayrka ku salaysan iyo xaqa ku salaysan, kolka khayr baa lagu siiyey. Kolka xikmadaas oo kale Ilaahay ninkuu rabuu siiya. Wamaa yadakaru, ma waansamo, ilaa ulul albaabi, cuquusha nadiifta kuwa saaxiibka ah maahee kuwa kale ma waansamaan. Iminku waxa saas oo kale u waansamaya wax ku qaadanaya waa kuwa Ilaahay subxaana watacala caqliga nadiifka oo siiy, ama kuwa kale miya waxaan loo sheegay waxba kuma qaataan. Wamaa shaygii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin, wax la bixiyo nafaqo un ah, ama ma ay ha yaraat ama ha weynaa, ama wanaag ku bixi daacada Ilaahay ama macsiyo ku bixi, oo nadartum ama aad nadartaan oo min nadrin, wax lagu nadri un ahoo nadar un ah, ama daaca ku nadir ama macsiyo ku nadir, fa ina Allaha Ilaahey yaclamuhu, maagaas waa ogyahay, waa idinka abaalmarinaya. Haddaad wax bixisaan, hadday yartahay haddii kaleba, hadday daacad iyo hadday tahay hadday macsiyo tahayba, Ilaahay waa ogyahay, waa idinka abaalmarinaya. Haddaad nadartaan oo daacada Ilahay wax ku nadartaan oo ina Ilahay dartii aad wax u bixisaan ama macsiyo aad wax ugu nadartaan, Ilaahay waa ogyahay, waa idinka abaalmarinaya. Wamaa lidaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, waa kuwa macsiyada Ilaahay ku bixiyo, macsiyada Ilaahay ku nadri wey, min ansaarin, kuwa u hiiliyo oo cadaabkii iyo abaalxumida ay ku mutaysteen ka difaacay, kuwaasi uma sugnaanin. In tubduu, haddii aad muujisaan, asadaqaati, sadaqaadka aad bixisaan, haddii aad muujinaysaan iyada oo lagu arkaya sadaqadii bixisay, waad muujisay, intaasoo dad baa ku arkaysa, fa nicma, fa nicma, fa nicma, waxaa nicmo yeeshay, maa shay baa nicmo yeeshay, hiya sadaqadaa la muujiyey wey, way wanaagsan tahay wey, maadaama adugu qalbigaaga istutus aan kaa ahayn ama ha lagu maqli aan kaa ahayn. In tubduu, haddii aad muujisaan, asadaqaati, waxyaalaha sadaqaadka aad bixinaysa haddii aad muujisaan oo dadka hortooda aad ku samaysaan, fa nicma, fa nicma maa wey, labadii miin baa lasku shiday, fa nicma waxaa nicmo yeeshay, maa shay yaa nicmo yeeshay, hiya waa sadaqooyinka la muujiyey wey, waa nicmo, way fiican tahay wey. Wain tukfuu sadaqaadkii haddii aad, wain tukfuu, haddii aad qarisaan, haa sadaqaadkii haddii aad qarisaan oo watu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a, kuwa fuqarada u baahan aad siisaan, fahuwa kaa la soo sheegay oo min alikhfaa'i wa iitaa'i alfuqaraa'i ah yaa khayrun lakum, idin khayr badan. Haddii intaad qarisaan dadka u baahan aad gooni u siisaanna waa idin khayr badan tahay. Adiga Ilaahin baa is ogo, gacantaad hoos ugu laabtay nina ma ogo, taasi way khayr badan tahay buuri. Wanukafiru, waan kafaaro gudaynaa, cankum, idinku xaggiina, min sayi'aatikum, gufufyaalkiina, xumiyaalkiinaan ka kafaaro gudaynaa. Markaad idinku saa wax u bixisaan sadaqaadka, waxay idin tahay xumaan xumiyaalka aad samaynaysaan bay kafaaro gud u tahay. Wallaahu Ilaahayna khabiirun ku baatin ogay bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan Ilaahay wuu baatin ogyahay. Laysa ma ahaanin calayka, adigu korkaaga ma ahaanin, hudaahum, khalqigan hanuunintu adigu korkaaga ma ahaanin, Nabi Maxamedow. Aayaddan waxay sheegaysaa laba xaalaba. Waxa weeye mid waxa weeye waxaa la yidhaha nabiga calayhi salatu salaam markii hore wuxuu fari jiray ninka muslimiinta ee maahe marka wax bixinaysid, ninka muslimka asi kan gaalka ah, yahuudiga ah ama munaafiqa ah ama mushrika ah hasiinin, ninka diintada haysta sii, saasuu oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka waa loo diiday, waxaa la yidhi nin baahan waa nin baahan, hadduuba baahan yahay gaaloo doona ha ahda iska sii. Sadaqadan waxtarkan gaal iyo muslim ma kala laha, gaal iyo muslim ma kala laha. Qofkii u baahanaad arkaysaa iska sii, waad siinaysaa. Kolka waxa weye maxaa yeelay hanuunka ha ku xirin qofkan inuu hanuuno, hanuunka Ilahay baa ku shaqale, ha ku xisaabtamin adugu. Waa kiiba qofka hadduu baahan yahay iska sii, ajri baa kugu jiray. Taasi waa mid weeye. Tan kale waxa weeye dadkan bixinaya oo sida xun wax u bixinaya hanjabaadooduna way ku jirtaa. Kuwa intay wax bixiyaan si xun wax u bixiya ee manni iyo ade iyo istustus u bixinaya, kuwaas Nabi Maxamedow xilkaama saarna baa layidhi. Wixii jiri waad u sheegtay, wixii xaq ahaa toosana waad u sheegtay. Kolka adigu hadday jidkii toosana adigu aad u sheegtay hadday soo raaci waayaan, adigu waad gaarsiiday, xilkaaga waad ka soo baxdoo Ilaahay baa xisaabinaya, faraha ka qaad jidkii toosnaa maadaama aad u sheegtay. Labada macno way ku jiraan. Laysa calayka, adigu korkaaga ma aha Nabi Maxamedow, hudaahum, khalqigan hanuunintiisi oo jidka muslimka aad ku soo ridid, ama ma ahee sidii wanaagsaneed habboonayd in loo bixiya oo lasoo sheegay aad ku soo leexisid, korkaaga ma ahaanin. Walaakinase loo noqoyo Allaha, Ilaahay baa yahdii hanuuniyo man yashaau, qofkii oo doono isaga hanuuniyo oo jidka toosan ku hanuuniyo. Qof adigu ha ku salaynin nafaqad aad bixinaysid qofkaasa muslim ha ku salaynin. Tan kale adigu shibka kol haddaad u sheegtay waxba lagaa weydiin maayo.
Wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaan min khayrin oo khayr un ah falianfusikum naftiina u sugnaaday. Waxaad bixinaysaan oo khayr ah wuxuu doonaba ahaada idinka iska leh. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhillaahi, ilaahay wejigiisa raadintii maaye si kale u bixin maysaan. Saasaa la rabaa, maadaama ilaahay dartii aad u bixisaan oo khayr ah naftiina iskale buuri. Wamaa shayga tunfiquu aad bixisaan min khayrin khayr un ah yuwafa waa la oofinaya ilaykum idinka dika waa laidin oofinayaayo wa antum idinku laa tudlamuuna laidin dulmin maayo. Dulmi ma jiro. Wixii maanta ma arkaysa waxaa loogu celcelinaya waxaa weye kolkii hore waxaa la yidhi khayr aad wax alle waxaad bixisaanoo khayr ah idinka iska leh. Tan kale ilaahay wejigiisa darteed u bixiyo. Marka dambena waxaa la yidhi waa laidin oofinayaayo waxba laidinka dulmin maayo laidinka dhimi maayo. Lilfuqaraa'i asadaqaatu sadaqaadkaasi lilfuqaraa'i fuqarada iyo iska leh alladiina fuqaradii uxsiruu la shiray fii sabiilillah ilaah jidkiisa lagu shiray oo ku xanibin halkaas ma arkaysa lagu shiray. Waxaa jiraysa zamanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam niman masaajidka iska fadhiyo heegan u ah ilaa 300 400 baa lagu sheega oo heegan ahaayo waxay heegan u yihiin jihaadka. Mar alle markii qaylo soo yeedho iyagaa diyaar ah, seeftooday barkin yihiin, wax ma haystaan. Waxay ka yimaadeen Maka, xoolo ma haystaan. Kolkaasaa dee eber ay yihiinoo fuqaro wey. Diinta kuwa xoojiyey kuwaasay ahaayeen, kuwa diinta xoojiyey kuwaasay ahaayeen. Kolka kuwa fuqarada oo fii sabiilillaahi baa lagu shiray, ilaahay jidkiisa lagu shirayoo jidkaas maahee shaqo kale ma qabtaan. Kuwa sidaas oo kale iyo sadaqada ku fiican tahay meel waqti kastoo la joogaba waa sidaas, sidii zamankii nabigeena oo kale. Alladiina kuwii uxsiruu la shiray fii sabiilillahi ilahay jidkiisa lagu shiray oo ilaahay jidkiisa heegan u ah, laa yastatiicuuna aanan awoodin darban socod aanan awoodin fil ardi ardada socdaan, waqti uma hayaan. Kolay wax bartaan, kolay wax hanuuniyaan, kolay dagaalkaas markaas lasoo sheegay ay u baxaan ee la yidhahda intaasoo nin ha baxdo, kaasi heegan u yihiin. Laakiin kolka taasay ku mashquuleenoo inay ardada socdaanoo soo beeca mushtaraa ee arsaaq ay raadsadaan kaasa u diiday. Kuwaas yaa sadaqada kuwaasay xaqiiqatan kuwaasay ku habboontay u sugnaatay. Yaxsabuhum wuxuu malaynayaa aljaahilu ninka xaalkooda ka jaahil ah wuxuu malaynayaa xaalkooda ogeyn aqniyaaa kuwa haniyaal ah buu malaynaya min atacafufi ilaashinada darteed siday u ilaashin yihiin. Wax lama siin, waxba nin wax weydiisan maayo, shib wey hadduu intaa qadayo wax ma weydiisanayo. Siday u dhowrsan yihiin u ilaashin yihiin hani baad moodaa inay buuxaan baad moodaa inay buuxaan iyaad moodaa. Xataa markii wax la siinayo waa lagala sheexi jiray, maxay naftooda way naxaysaa iyagoo hurdo ama meel kale ku jiro yaa halkaa loogu soo laalaadin jiray timirta ama waxay cunaan iyagoon ogeyn meesha lasoo dhigi jiray si aan loo arkin inay dadka arkin darteed waa laga sheexi jiray. Yaxsabuhum aljaahilu kan xaalkiisa ka jaahila wuxuu malaynaya aghniyaaa kuwa aghniyaa ah min atacafufi ilaashadada darteed. Kolka tacrifuhum waad garan kuwaasi bisiimaahum calaamadooda ka muuqataad ku garanaysaa, wejigooda si ay u dheer yihiin, dharkooda siduu yahay, siday u taag daran yihiin, wejigooda taasaad ku garanaysaa inay nimanka liitaan. Calaamooyinkaad ku garanaysaa mooyaane siday u ilaashan yihiin aqniyaad mooda. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma su'aalayaan ilxaafan ku celcelin uma su'aalaan, yacni ku celcelin ama su'aalba ma laha wey inay ku celceliyaan iska dhaaf. Ilxaafan ku celcelin uma su'aalaan. Wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaana min khayrin khayr ah fa ina allaha ilaahi caliimun ku ogaansho badan yahay bihi shaygaas waa ogaansho badan yahay. Shayga aad bixinaysaan oo kuwaas oo kale aad siinaysaan ilaahay waa ogaansho badan yahay, waa idinka abaalmarinaya. Aladiina kuwa yunfiquuna bixiyo amwaalahum maalyaalkooda bixiyo bileyli habeenkii bixiyo wannahaari maalintii bixiyo siran qarsoodi u bixiyo wacalaaniyatan cadaan u bixiyo falahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigooda u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agti. Ama habeen bixi ama maalin bixi, sir u bixi ama cadaan u bixi, kulliba ajrigaaga waad leedahay iyo ilaahay ku leeyahay saa doonta u bixi. Walaa khawfun cabsin calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum iyagu ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murgana ma ahaanin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.